Asalaamu calaykum. Mheshimiwa Bilcaan meh waa haween dumarka. Madaxweynaha sharafta leh, madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha Puntland, marti sharafka, MPs halkan joogaan, dumarkeena qaaliga ah, waan in wada salaami. Aniga horta farxad weyn bay ii tahay maanta. Horta in aan labada madaxweyne aan la fadhiisto, horta aan la qadeeyo, farxad weyn bay ii tahay. Waxaana filayaa governorga wuxuu yidhi meel baan ka tirsannahay, dad baan matalnaa, laakiin waxaa la yidhi habeenkii habar habar soo ma xaawo xaawo miya, dharaartina aabbo aabbo, horta oday oday. Horta cidaan uga cabsanayna kolleyta ma laha, nin walba meel buu ka imaaday. Markaad adiga aada midaysan tahay ood isku kalsoon tahay, ummadda kalena kolley ku ixtiraamaysaa. Marka aad baan idiin soo dhaweynayaa, waa mahadsantihiin, hambalya in leenahay, waan inku faanaa runtii. Maanta dad badan baa markii la sheegayay ama magacyadooda la sheegayay halkan joogaan. Anigu qaybta meeshaan ka imaada ma laga soo doortay gobolka Wajeer, wakiilka haweenka dumarka maamul goboleedka Wajeer baan horta aan matalaa, reer Wajeer oo dhan. Meesha aniga joogana runtii hal mid aan ku midaysannahay markaan nahnay beesha Daarood, haddaan dhaha qoyska Daarood, aadnaan ugu faraxnaa. Ilaa i Garis, ilaa i meel walba, ilaa i Nairobi dadkiinaa joogo. Maanta dowladdan waxaa ku jiro ama maamulo waa dadkiina, ama dowladda sare iyo dowladda hoose. Maxkamadaha waan ku jirnaa, baarlamaanka waan ka buuxnaa, meel walba, maasha Allah. Ganacsigii magac baan leenahay maanta. Muse Yaasiin qaralaha siiyo. Berigii waxaan xasuustaa, mudane madaxweyne, electionkaagii lagu dhaarin rabay uu dhib iyo jiray, inuu habeenii dharaar uu saaxanayno, annagoo xildhibaan ah uu noo yeeray habeenii dharaar si aan ugu qayb galno ama aan kula istaagno oo si nabad ah lagugu dhaariyo. Marka khayr Allaha siiyo Muse Yaasiin. Waxaa kaloon rabaa mahad inaan u celiyo governorgeena, Governor Cali Qorane. Runtii reerkan meesha maanta jooga, isaga iyo Muse Yuusuf Xaaji waxayna tuseen in qoyska ama Soomaaliyeed markaan dhaho dhan, waxayna tuseen wax aad iyo aad u wanaagsan. Inta badan shirarkan saan aan iskugu imaano ama qofkeena aan ugu mahadcelino, ugu dabaaldegno, ama soo dhaweyn ay ka dhacdo ama midnimo ay ka dhacdo, inta badan governorga aad buu ugu qaataay qeyb. Governor, waa mahadsan tahay, waana aad iyo aad baad u mahadsan tahay, maxaa yeelay maalin hore waxaa loo magacaabay guddiga siyaasiyiinta ama siyaasadda waddanka qeybta North Eastern inuu asaga uu hogaaminayo. Arrinkaasna waa arrin aada u weyn, maxaa yeelay nin walba iskama helo kalsooni caynkaas oo kale. Governor, aad baa u mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka inaan inku dhiiriyo ama inka codsado, maanta meeshan waan iskugu wada imaanay, maasha Allah, xiriirkii ama midnimadii cidda Daarood aan ka shaqeyno. Hadda markaan fadhiyay Mheshimiwa Yuusuf aan weydiiyey, waxaan dhahay Daaroodka waxaan qabnaa guddoomiye maan leenahay, chairman maan leenahay? Markii mzeega 77 mzeega oo guddiga Ogaadeenka, chairmanka Ogaadeen Supreme Council, markuu gacanta saa dhahay baan weydiiyey, waxaa yidhi Daarood ma qabnaa? Wuxuu igu yidhi ma qabno. Waxaan dhahay maxaan u yeelan wayne? Marka wuxuu yidhi guddigii Mzee Yuusuf Xaajiya lagu yidhi isu keen 6 bilood ee adiga chairman noqo, guddi as-aas guddi Daarood. Horta maxay ku dhici weysaan yidhi. Marka anigu waxaan rabaa maanta markaan inta ka baxno, inagoo aan inkaashanayno, bal arrinkaa inaan ka fikirno. Daarood waa inuu yeeshaa structure, waa inuu yeeshaa guddoomiye, waa inuu yeeshaa si Aan iska warhayno, iskugu naxariisano dhibabkeenna iyo wax walba aan ka hadalno. Ugu dambaysti, arrinka Al-Shabaab wayna dhibtay, waana laga hadlay, waa arrin nin walba dhibtay. Kenya hadda waxay bilowday digaal inay la digaasho dadkaas. Marka madaxweynaha ku-xigeenka, arrimaha aad sheegtay aad baan u dhageystay. Haddaad joogtid, waxaan jeclaan lahayn governorgeena iyo senatorga iyo xildhibaanyada dalka joogaan, annagoo hadda dowladda la shaqaynayna oo bilownay si uga hortag aan uga hortagno uun dadkeena aan ku badbaadino, inaan fadhi kula yeelan karno, aan la yeelan karno waxyaalaha iskaga celiseen ama aad samayseen isbeddel inaan ka qaadan karno. Marka waxaan leenahay soo dhawaada, maxaa yeelay gobolka NFD runtii annagaa degan. Haddee dadkan siday rabaan ay helaan, ilmaheena tacliintoodii baa hoos aadaysa, shaqooyinkii hoos aadaya, dhaqaalihiyaa dhulka galaya, dumarkiyaa ku baaba'aya, hooyooyinkiyaa asaay ku saarmayso. Marka annagoo taasoo dhan fiirsanayno, waxaan inka codsanaynaa haddaad joogtaan, insha Allah, shir kaloo qaasa inaan yeelano oon ka wada hadalno. Waxaan leeyahay soo dhawaada, kalgacayl, jaceyl, wanaag, gurigiina aad joogtiin, soo dhawaada. Madaxweynaha sharafta leh, madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha Puntland, marti sharafka, MPs halkan joogaan, dumarkeena qaaliga ah, waan in wada salaami. Aniga horta farxad weyn bay ii tahay maanta horta in aan labada madaxweyne aan la fariisto, horta aan la qadeeyo, farxad weyn bay ii tahay. Waxaana filayaa governorga wuxuu yidhi meel baan ka tirsannahay, dad baan matalnaa, laakiin waxaa la yidhi habeenkii habar habar soo ma xaawo xaawo miya, dharaartina aabbo aabbo, horta oday oday. Horta cidaan uga cabsanayna kolleyta ma laha, nin walba meel buu ka imaaday. Markaad adiga aada midaysan tahay ood isku kalsoon tahay, ummadda kalena kolley ku ixtiraamaysaa. Marka aad baan idiin soo dhaweynayaa, waa mahadsantihiin, hambalya in leenahay, waan inku faanaa runtii. Maanta dad badan baa markii la sheegayay ama magacyadooda la sheegayay halkan joogaan. Anigu qaybta meeshaan ka imaada ma laga soo doortay gobolka Wajeer, wakiilka haweenka dumarka maamul goboleedka Wajeer baan horta aan matalaa, reer Wajeer oo dhan. Meesha aniga joogana runtii hal mid aan ku midaysannahay markaan nahnay beesha Daarood, haddaan dhaha qoyska Daarood, aadnaan ugu faraxnaa. Ilaa i Garis, ilaa i meel walba, ilaa i Nairobi dadkiinaa joogo. Maanta dowladdan waxaa ku jiro ama maamulo waa dadkiina, ama dowladda sare iyo dowladda hoose. Maxkamadaha waan ku jirnaa, baarlamaanka waan ka buuxnaa, meel walba, maasha Allah. Ganacsigii magac baan leenahay maanta. Muse Yaasiin qaralaha siiyo. Berigii waxaan xasuustaa, mudane madaxweyne, electionkaagii lagu dhaarin rabay uu dhib iyo jiray, inuu habeenii dharaar uu saaxanayno, annagoo xildhibaan ah uu noo yeeray habeenii dharaar si aan ugu qayb galno ama aan kula istaagno oo si nabad ah lagugu dhaariyo. Marka khayr Allaha siiyo Muse Yaasiin. Waxaa kaloon rabaa mahad inaan u celiyo governorgeena, Governor Cali Qorane. Runtii reerkan meesha maanta jooga, isaga iyo Muse Yuusuf Xaaji waxayna tuseen in qoyska ama Soomaaliyeed markaan dhaho dhan, waxayna tuseen wax aad iyo aad u wanaagsan. Inta badan shirarkan saan aan iskugu imaano ama qofkeena aan ugu mahadcelino, ugu dabaaldegno, ama soo dhaweyn ay ka dhacdo ama midnimo ay ka dhacdo, inta badan governorga aad buu ugu qaataay qeyb. Governor, waa mahadsan tahay, waana aad iyo aad baad u mahadsan tahay, maxaa yeelay maalin hore waxaa loo magacaabay guddiga siyaasiyiinta ama siyaasadda waddanka qeybta North Eastern inuu asaga uu hogaaminayo. Arrinkaasna waa arrin aada u weyn.
Maxaa yeelay nin walba iskama helo kalsooni caynkaas oo kale. Governor, aad baa u mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka inaan inku dhiiriyo ama inka codsado. Maanta meeshan waan iskugu wada imaanay, maasha Allah. Xiriirkii ama midnimadii cidda Daarood aan ka shaqeyno. Hadda markaan fadhiyay Mheshimiwa Yuusuf aan weydiiyey, waxaan dhahay, Daaroodka waxaan qabnaa guddoomiye maan leenahay, chairman maan leenahay? Markii mzeega 77 mzeega oo guddiga Ogaadeenka, chairmanka Ogaadeen Supreme Council, markuu gacanta saa dhahay baan weydiiyey, waxaa yidhi, Daarood ma qabnaa? Wuxuu igu yidhi, ma qabno. Waxaan dhahay, maxaan u yeelan wayne? Marka wuxuu yidhi guddigii mzee Yuusuf Xaajiya lagu yidhi, isu keen 6 bilood ee adiga chairman noqo, guddi as-aas, guddi Daarood. Horta maxay ku dhici weysaan yidhi. Marka anigu waxaan rabaa maanta markaan inta ka baxno, inagoo aan inkaashanayno, bal arrinkaa inaan ka fikirno. Daarood waa inuu yeeshaa structure, waa inuu yeeshaa guddoomiye, waa inuu yeeshaa, si aan iska warhayno, iskugu naxariisano dhibabkeenna iyo wax walba aan ka hadalno. Ugu dambaysti, arrinka Al-Shabaab wayna dhibtay, waana laga hadlay. Waa arrin nin walba dhibtay. Kenya hadda waxay bilowday digaal inay la digaasho dadkaas. Marka madaxweynaha xogxigeenka, arrimahaad sheegtay aad baan u dhageystay. Haddaad joogtid, waxaan jeclaan lahayn governorgeena iyo senatorga iyo xildhibaanyada dalka joogaan, annagoo hadda dowladda la shaqaynayna oo bilownay si uga hortag aan uga hortagno uun dadkeena aan ku badbaadino, inaan fadhi kula yeelan karno, aan inla yeelan karno, waxyaalaha iskaga celiseen ama aad samayseen isbeddel inaan inka qaadan karno. Marka waxaan leenahay soo dhawaada, maxaa yeelay gobolka NFD runtii annagaa degan. Haddee dadkan siday rabaan ay helaan, ilmaheena tacliintoodii baa hoos aadaysa, shaqooyinkii hoos aadaya, dhaqaalihiyaa dhulka galaya, dumarkiyaa ku baaba'aya, hooyooyinkiyaa asaay ku saarmayso. Marka annagoo taasoo dhan fiirsanayno, waxaan inka codsanaynaa haddaad joogtaan, insha Allah, shir kaloo qaasa inaan yeelano oon ka wada hadalno. Waxaan leeyahay soo dhawaada, kalgacayl, jaceyl, wanaag, gurigiina aad joogtiin, soo dhawaada.